Radio Daljir baan ka daawanaya, wasiir, ma garad?
Marka aniga waxa weeye, xataa madaxweynuhu way igala soo hadlay markaan hadlaan, wuxuu igu yiri, adigoo wadanka haddeer caafimaad ka yimi, adigoo nabad nabadeeni socoto, wasiir, waxaa qabtay shir jaraa'ida, waxaa tidhi hadal xanaflaa ku arras. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, before 5 days waxaa lahayd Cabdikariin la kulmi maayo. Golayaal ma aadan marin, odayaal kale ma aadan tashan, ama golayaashu aan ka mid nahay. Isla markiina gacanta intaa ku dhigtaata waaliga Cabdikariin, madaxweynaha Galmudug ayaa yiri baan ku yidhi, mogta baarlamaan baa maris, golaha wasiiradaan marisa noogu yeedhay.
Waa maya.
Dalku inaga dhexeeya maanta, laakiin madaxweynaha noo tahay.
Waa sax.
Marka wada aragtidayda anigu aan qabo oo dalka dhibaato aan u arko inay tahay, wasiir baan u ah inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, laakiin armaa madaxweynuhu dhibsadaa, armaa maaragtay tagadaada ku weynaa, anugu dadka aaminsan maahay baan ku yidhi, mogta.
Horta ninkii dal kale oo difaacaya baa dalka u haraya. Qofka bini'aadamkana waxaa muhiimka ah inuu u noolaado magac iyo sumcad iyo geesinimo. Wallaahi bilaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Qarjow, adeer gacaliya, qurba joog, daljoog, cid walba waa ku taageernay. Weliba adoo caafimaad ka yimid, adeer, hadalkayga u fiirso, adoo caafimaad ka yimid dal ka maqnaa markaa timid oo ley waa leeshiiyey Cabdikariim Guuleed iyo Cabdiweli Gaas baa kulmay Gaalkacyaa, dad la qaxiya, dad la laayay, markaasaa lagu wada hadlay. Si jaraa'id baa si toos u qabatay, waxaa tiri wax wada hadalaya nabada la qaatay ma jira, ma garad?
Mida kale, Cabdikariim rag baa meesha ku dhintay, ciidamo ka tiro badan baan haysanay, qaar baa ku dhaawacmay. Walaalkii Cabdikariim inuu yidhaahdo askartiisii oo intii gardare lagu laayay dadkaagii difaac ku jidha, askarigu muxuu u qaadanayaa? Dee dadkii madaxda ahaa inay dhuminayaan, ama dadkii madaxda ahaa inay heshiis kore ka yihiin, ama iyagii wixii dhimanaya aan naf laga. Qodobka labaad aan kuu sheegay waxa weeye oo qaladka dhaawicii Puntland Xamar baa loo diray, dhaawic Hawiyaa lala saaray ama dadkaas baa lala saaray. Diyaaradaan kiraysan karnaa, Nairobi baan geyn karnaa, annagaa kayaga waddanka gudihiisa ku daaweysan karna. Inaan Xamar u dirno sidee u aragtaan idinka qurbada qurbaa joogaa, sidee u aragtaan?
Anigu madaxweyne Gaas waa kala hadlay, waana ku dhaliilay. Waxaan ku wariyay nugumeed nugumeed dare baa tahay laangaab ah. Waxaan ku wari dhaawacii kahor, wuxuu dhaawac maxaa idin ka galay? War waxaa naga galeen baani dhaawac iyaga intii dagaal galay baa dumadijidu ugu geysay. Walaadeer wuxuu yidhi raalli taleefankana waa igu dameeyey, ma garan.
Marka fiiri, taasna subxaan xumay noo keentay wiilashooyii dhaawaca inay cusbitaalka Xamarnaanka madaxweynaha ay kuwii kalena lacag u qaybiso, iyagiina ay internetyada ka yidhaahdaan macluul baan ugu dhimanay meeshii. Halkan aan kala hadleen oo jooga markaa.
Waa gartay.
Ka hadleen internetka ay ka hadleen Facebookyada markay ka hadleen, waxaan ku yidhi madaxweynihii si caafimaadka la hadlayo Puntland, waxaan ku yidhi dowla caafimaadkeena Xamar baa joogta, madaxweynihii waa joogaan, wiilashiinii baa toddoba nin baa waxa u qaadateen oo dhaawaca baa Xamar geysteen. Nairobi baa loo qaadi karay, diyaaradaha Nairobi aada baa lagu dari karay, Etoobiya loo qaadi karay, safaaradda inoola joogto diyaarad baa timaada lagu dari karay, midaynu u kireyn karnay. Inaynan isla ka sheegtaan aada u tegi weydaan oo aad marka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa meesha meel la iska tegi karo maaha.
Waa sax.
Maaha. Marka see ninkaaga u geysanaysaa wiilkaaga dhaawaca meel aan nabad ahayn ayaan tegi karin, see u ogolaatay inaa ugeysataan?
Wax la qaadan kara maaha. 17 sana dowlad Puntland ahayd oo horumar ahayd oo ay dowlad ahayd oo maamul ahayd, ninkii ku soo weeraray oo ku dilay oo Puntland barqad soo weeraray raggaaga u geysanaya, dee wasiir Qarjab, wax la qaadan kara ma ahayn.
Marka waxyaabahaasoo dhan waa jiraan, haddana iyagoo jira waxaa la rabaa si maaragtay dadkuna uusan conflict dhexdiisa uga dhicin, ummaduna aan maaragtay nimanka madaxweynuhu dastuurigu ku yimi waa madaxweyne in la soxo.
Waa sax.
Oo lagu soxo aan laga xishoon moogta xishoodku dadku xidid maaha moogta.
Waa sax.
Waxaana dal iyo dadka dan uma aha in la yidhaahdo.
Waa sax.
Dadka iyo dartiisa sidaa wadaneed lagu hogaamiyaa la rabaa, in cadowga la iska celiyaa la rabaa, in cid la weeraro lama rabo, inagu cideen aan salka kicino ma rabno. Maanta dagaal iyo dhiig uma oomanin, laakiin weli dadka dhiigga u ooman ya maanta haddii Puntland iska celin weydo ama isdifaaci weydo, hadda taarikh xumaa ku dhacaysa, soo maha?
Adeerow gacdi, anigu nin dhalinyara baan ahay, 35 sano jiraa. Puntland intaa taariikhda ku hayo dadkooda waa la weerari jiray, Kismaayo ku weerari jiray, Laascaanood 10 sana nalka haystaa, duulooyin badan baa nalka haystaa. Annagu ma difaac baan ku jiranaa? Xitaa haddii nala soo warmana difaac difaac. War dadkan dalkan, adeerow, ha isdifaacaan oo hantidooda hala difaaco oo iskuuladooda hala difaaco oo.
Oo waxbarashadooda hala difaaco, oo maalkooda hala difaaco. Waa intaa taariikhda ku guba.
Magacaagi muxuu ahaa?
Maxamed Yaasiin baa layahaa, Kaliguduul Qarjab, wasiir. Laakiin intaan gabay dhegaystay iyo intaan taariikh dhegaystay.
Horta adeer macaane, kuwa dibadda naga joogaana ma hadlaan oo wax ma sheegaan oo telefishinada uma tagaan oo fakarkooda ma muujiyaan, oo waxa ku habboon dadku dalka iyo dibaddaba waa la isku xoreeya, isku mustaqbal baana le.
Adeerow, ma kuushe, adeerow, kaa dhex qaba Qarjabow. Hadda ka hor London waxaa noogu yimi madaxweyne Cabdiweli Gaas. Hoteelka uu degan yahay baa ku boqonaya. Habeen waxay ahayd Nuurcadda oo ninka Cabdullaahi Yuusuf riday xaflad loo qabanayo, xafladiisa uu tegey London. Waa taariikh jidh ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xukuumadda hadda wasiirka abaa Diyaano waxay ku haysteen kuraasta sidaa loo dhigo iyo daahiyada sidaa loo xidho. Adeer, rag meeshan kaama joogo. Madaxweyne sawir lala galo, nin sawir lala galo, nin laysku sawiro baa wax walba uga qiimo badan, ma garat?
Haddi micno ma keenayso. Maxaa kale taariikhdaa keenaysa qof la isku sawiro iyo sheeke khiyaali oo la sheego wax micnaha iyo wax maaragtay muwaadinimaha keenaysa.
Wax macnaha dadka Yurub jooga iyo Ameerika, sida xaflad loo dhigo iyo sida xaflad loo soo dhoweeyo iyo sida aeroboort loo tago iyo sida la yidhaahdo hana UK aan usoo kaxayn ama faxiifiska, waxaan ahay kuma mashquulsana. Adeerow, dalkan waxaa difaaci kara oo lafihiisa iskale waa dhalinyarada BSU Garowe ka baxday, Gaalkacyo ka baxday, Boosaaso ka baxday. Dalka dhalinta joogta ee tahriibta u dhimanaysa ee 20 jiradaaba, adeer, dalkay dadku u baaya. Wasiiro waxaan aqaanaa qurbaha intay ka tageen Yurub iyo Maraykanku adduunka doowaada wax noqon waayey, Garowe iyo Gaalkacyo abaar ka jira wax u doontay, ma garat?
Marka dadkaasaa noo yimid.
Adeer, dadkaasaa idin yimid oo wallaahi anugu hadda nin dhalinyaraa baan ahay, Boston baa shaqo jooga, reer London baan ahay. Haddaan London shaqo ka waay, xitaa cayr baan qaadan karaa oo dowladda odhan kara cuna cuna hala isiiyo. Laakiin reer Garowe wiil jaacad ka baxay, dhalinyaraa iga aqoon badan iga.